Soo lagama yaabo caawa inayna soo habaaraan.
Markii dastuurka markii la ansixinayay, dad baa sacbinayay, dad baa sacbinayay, dad baa banaanbaxayay, dad baa dowladda laha, cid baa laha loo joojinayo, Xasan baa laha loo joojinayo. Maantana xaar bay ku wada fadhiyaan dadkii shalay tacbinayay, sababtaa runtii baa la gaaray, dowladnimadii baa halkaa ku burburtay, dastuurkii ummadda dhan isku xireeyey oo ka dhexeeyey oo sharciga ahaa oo lagu heshiiyey baa meesha laga saaray. Wax sharciya lama arko. Waddan aan dastuur lahayn, ninka markabkiisa usoo dirayo badda u ilaalinayo waa kuwa.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkaysa Damujadiid? Wallahi billahi tallahi, maanta ummadda Soomaaliya waa lagu cabay, laakiin waa ka qabanay wax yar shacabka. Caawa Damujadiid inay soo habaaraan ka baqaanay, ay dhahaan inkaan Allah ku riday kiyaa fadhiya eelaygii inay dhahaan hello.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Nadiif, soo dhowow.
Niyow, horta Soomaalida waxaa la yaabanaya, walaalo, 2024 iyadoo la marayo oo meel walba aynu gallay, inaan haddana sidaas aqoon iyo garasho iyo maaragtay maskax aynu ka nahay. Wallahi mararka qaarkood waan yaabaa, waxaan dhahaa Soomaalidan inay dhammaan rabto waxaa lagu gartaa waxaad kuwii aad is leedahay aqoon bay leeyihiin ama maaragtay waxbay baarayaan baa wax yar oo meel loo soo dhigay iyagoo fiirin kula soo gelaya, saasa waaye, wax horumar baa la gaaray, horaa loo socdaa, kan waayo, kuus waayo. Marka halkaasa waxaa kaaga soo baxaysaba ina ummadaanu ayba meel u socoto. Horta qoladan dee maantay anigu waa dhegaysanay markii uu loo u mahadcelin, waan qoslay. Marka waddankan iyo dadkan anigu meel u socdaan aadan uma garanayo. Dadkaanu waa dad marba dhinaci la rabo. Horena waa taan 100 jeer u sheegayo, ninka beenta u sheegay kan maaragtay
Waxaa jira koofiyadaan usoo xiranay.
Kan duga iyo kan beenta u sheega bas bayba la dhacsan yihiin. Marka ma la garanayo.
Beenta waa la xarageeyey, suud iyo koofiyadaa soo xiranay. Maxaa jira shacabka si
Wallahi bilahi, wallahi bilahi, laakiin haddee horaa waxaa loo yidhi.
Laakiin madaxweyne, laakiin shacab madaxweynehooda beelow yahay, ka waran shacabkaasi?
Dee shacabka iyagaa beenloowayaala. Marka wixii qof kasta qofkiisaa maamula. Nebigu calayhi salatu salam waa kii dhahayay, qofka xun ha raacinin, haddii kale ummaddaad dambaajinaysaan. Moogtahay haddaad khamroole la socoto, anigu khamre ma cabo, khamroolaana saaxiib la ahay, makaa yeela haddaad si kasta iigu sheegto. Marka qofku qofka uu yahay keliya ayaa u shaqayn kara uuna la socon karaa. Marka madaxweynuhu ummadiisa beenaalayaala, ummadiisa qaa'im noolayaala, ummadiisa maaragtay hallaasi iyo qayaali ku nool, isaguna kii loo soo diray oo maamulayay oo ay ku habboonaayeen weeye. Marka taasaa keentay inuu isaguna uu madax u noqdo. Laakiin ma aha markay ummaddu waxay daacad heshaa markii ay iyadu kala reeban tahay. Ma kala reebna Soomaalidu. Xasanna inuu dee noocaas ku sifoobo waxa weeye waa garbay u tahay. Maalin dhaweyd baan waxaan barnaamij yar oo aan sameeyey aan dhahay wareedhe barbardhig aanu bixiyey baan waxaan iri, war Netanyahu iyo Xasan Sheikh wax ay ka siman yihiin baa jiree, yaa ii sheegi kara? Marka qofka walaal low runtu waxa weeye dad badan baa waxay igu dhaheen, Nadiifoy, inaad saa dhahdo ma ahayno ninkaas la sinto oo munaafiqa iyo yuhuudka yaa xun, because munaafiqa iyo yuhuudku isku goloy ku wada jiraan. Waxaaba laga yaa kan yuhuudka in qofkas uu inuuba soo noqdo, soo islaamo, hadduu islaamo Ilaahay toobadi ka aqbalo. Laakiin xero ahaan markii la dhaho munaafiqa iyo yuhuudku isku meel bay ku jiraan, isku meel baana Ilaahay ku sheegay inay ka leeyihiin aakhiro. Marka innaga laakiin
Nadiifa, laakiin Nadiifa, laakiin nimankii shalay ilaa iyo maanta beenta afuufayo, ummadda beenta u sheegayo, shacabkana qaar baaba Turkida, ma ogtahay, Soomaalidu way isjecel yihiin, qaar baaba ma arkayse yacni dabaaldeg bilaabay oo macnihii waxay bilaabeen Turkida in yani maanta guul Soomaali inay gaartay. Marka kuwii beenta afuufaya hadda maxay ku hadlaayeen marka?
Wallahi waxaan ku hadlaya ma wiil aan aad aqoon-yahan u aho aanu saaxiib nahayo wax isla wada wadaagnaa, xalay habeenimo isoo wuxuu yidhi, Nadiif way, farxad baan ku haya. Haye, farxaddaan ku haya waxay tahay in maaragtay markab imaaday oo shidaalkii la qodaayo.
Oo dee Turkiga hawshii lala saxiixday ay soconayso. Waxaan ku yidhi, war Turkiga horta maba xuma inuu wax inoo qodee, qoladan hadda haysata miyay adiga kaaga muuqataa inay horumar iyo dalka inay meel gaarsiiyaan ay keenayaan, dadkiiba kala diraya? Markaasu wuxuu igu yidhi, adigu wax walba ma diidanta, ma ka hor imaanaysaa? Marka waa aqoon-yahan qofku marka uu wax loo sheego keliya uu wax ku cabiro, waxa weeye aqoonta xataa mar bay kaa fakanaysaa, ma ogtahay? Marka inay iyagu maantay banjarayaan qof kastaa iska ogaa, laakiin dad xataa qofka aqoon-yahanka waxaa laga yaabaa isaga dalka wanaagiisa iyo horumar inuu helo iyo inay dhibkan lagu jiro ka baxo buu isagu ka fiiriyey. Wax wanaagsan inay qabtaan baa qof kasta jecel yahay. Wiilkaa waxaa iiga muuqatay marka in uu jeclaan lahaa mar uun bal dalkii oo wax wanaagsan kuwan ba ay oo hoogay oo wax wanaagsan qabanayo inuu arko. Taasaa isaga ka xoog badatay. Dad badanoo marka sidaa u lugo-ayo iyagu wanaag in la qabto ama waddanku wanaag u helo ama hore loo socdo ku lumaya way jiraan. Dad laakiin khaa'inimadaas ku raacsan in waddanku saa u burbursanaado oo khaa'inimadaa la shaqaystaana way jiraan, laakiin kuwaasaa badan, kuwanaa yar, kuwan caadifada iyo waddanka in wax loo qabto keenaya.
Waay,
Marka taasaa keentay maantana dee waxay filanayeen qoladaana walaalkii iga horreeya hadda sheegayo, ceeb maba qabatoba, ceebta waaba ku maryahooda waaye, marada ay xiran tahay ya baa ku asturta, soo maaha? Haddaa iska qaado iyo haddaad
laakiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha horaan idaacadda intay yimaadeen ay dheheen nimankan Facebooka ka qaylinaya in la iska soo tarxiilaa fiican. Maanta marka xilligii la joogaa soomaan mar haddii
Maanta tarxiilkii rasmiga ahaa maanta hadday helayaan way samayn lahaayeen. Hadda waxaaba ka daran, waad ogtahay adigu iyo sirta soo socota iyo kashifaada ay ku dhigi doonto iyo warbixinada ay ka gudbinayso iyo maxay ahaytoy khudbadda ay ka jeedin doonto naagti, taasaa adduunka gilgil ku ridi doonta. Marka wax badan waa kusoo socdaan qoladan. Waxaan u malaynayaa niyahow maradaa laga qaadaya, haddana waa kuwaas dadkii meelahoodii ka kacsanaya si ay hadda dabdamiskan inta badan iyagaa gateen. Xasan Sheekh wuu gatay, Xasan Sheekh wuu gatay. Wax yar waa laga yaabaa inuu dadka ku qanciyo, laakiin wuu gatay oo maxay ahaytoy iyo meelo kalena wuu sii gadan doonaa, meelo kalena wuu u socdaa. Maanta waxaa arkaya odayaal qaylinayo, guryihii baa nala ka dhacaya, warqadihii maxkamaddu joojisay, booliiskii baa na xoogaya. Booliis isagaba kaa aragtay aho shalay wiil booliis waad aragtaan u malaynaya oo gaarigii damaayo ciidanka qamaar ku dhigtay, qamaar buu ku dhigtay, soo qamaar ku ciyaaray oo laga qaatay baa lasoo qabtay. Marka waddankan iyo nimankanu waxa weeye waa isleeyihin, dadkii mudnaana way hayaan. Dadkan dadkii la rabay inay maamulaan baa Ilaahay u dhiibay, waana wax Soomaalida ka timi waayo walaalkay. Waana maaragtay hadda fiiri, shalay waxay buunbuuninayeen markab aanay lahayn oo danihiisa meesha intuu u yimi ku nasanayo oo sanad guuro loo sameynayo baxayo, kuwii dekadii Barawa kusoo xirtay oo maaragtay ganacsatada ahaa oo in 30 sano aan meeshooda xataa dooni yar ugu soo xiran cid buunbuuninaysa maarag. Marka waa dad beentana buunbuuniya, runtana ka carara waay. Wixii xaqiiqa ay og yihiin inay miro dhal yihiin dadka ma rabaan inay tusaan, laakiin beenta ayay rabaan dadka inay ka gadaan. Laakiin been anigu waxaan isdhahay ma Hitler bay koobiyeeyeen? Hitler baa wuxuu yidhi beenta ku cel.
Yacni villa dabaq aadan lahayn waxaa ka wanaagsan buush buush adiga aad leedahay, soo maan? Xikmadda waa taas.
Yes, buushaad adigu leedaha ka wanaagsan, buushaad adigu leedaha ka wanaagsan, kaasaadna si fiican ugu hurdi kartaa.
Marka markabkan oo dantiisa u socda oo sanad guuro dhiganayo, waddamo badan maraayo, yacni in ummadda been loogu sheego oo la buunbuuniyo waxaa ka qayr badan doontaasi Digil iyo Miriflaha macnihii Baraaw shalay kusoo xidhatay baa mudan meel 30 sano aanay macnihii ahaa.
Laakiin meel aadan lahayn doonidaas bara. Yes, doonida, yes, Yes, doonidaasaa mudan, businesska u wada shacabkii wax u taraysa, dadkii waddanka u dhashay ay wax keensadeen baa mudan in lagu dhiirigeliyo. Wax ka weyn say u helaayeen oo maraakiib waaweyn ugu xiran lahaydna loogeeyo, laakiin lama rabo. Laakiin beentan waxaa la ogyahay dadku inay beenta jecel yihiin, in beenta la qaadanayo, dadka joogaana inay dad beenaalayaala oo Ilaahay ka furtay ay yihiin dadka la maamulayo, kuwa maamulaya iyo kuwa la maamulayo way sog yihiin inta. Marka taas waay in la buunbuuniyo. Laakiin maxay keenaysaa doonidan haddii la buunbuuniyo? In wax ka weyn yimaadaan, in wax badan oo beenoo la sheegay lasoo qufo, in maaragtay horumar inuu jiro iyo in hore loo socdo la arko. Taas iyaga dabarjab bay ku tahay, iyaga beentana u socota. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, war been ay idiin soo gudbiyeen tuugadan iyo munaafiqiintan meeshan yuhuuddan isugu timi, waxaa dhaanta doonidaas ganacsatadaas Mayland ay keentay in loo hambalyeeyo. Halkana waan uga hambalyeynayaa.
Waxaana leeyahay guul iyo gobonnimo. Ninka Lafta Gareenana aad baan ugu hambalyeynayaa, shacabka aad baan ugu hambalyeynayaa. Wiilashii maalin dhaweyd tegey ee ciidankii iyo nimankii maalin dhaweyd ka hadlayay, raggii islaynayay, ee kuwii colaada abuuri jirayoo waxaan arkay dhahaya, maxay haytay, walaalaha la yahay yaan la islayni. Marka tuug markii aad mar meel walba kasoo xirto, iridu ka baxo ma waayo. Niyow taan la yaabo waayo, jiir waayo, jiirku guri kastoo qurux badan waxaa arkaysa soo dhex taagan moogta. Si kastoo guriga ugu qurux badan oo dhalaalay, xabad jiiroo ordaysa kama weyneed. Marka dadkan tuugadan waa jiir meel ay ka
Iyagii dagaalkii shalay ha hurinaya, hadda waxay leeyihin walaalaa leeyahay haladana markii nabadii la gaaray.
Marka waa qoslay, waa qoslay, wallahi waa jiir. Jiirow meel lagaama waayo moogta qurux badan. Guri aad dalaalisaba arkay isagoo orday, war xaguu kasoo baxay, war magod baa ku yaal, waad yaabaysaa. Marka dadkan waa dad noocaasa, waa dad xanuunsan, laakiin yaa ka rayn kara? Qof iska celiyaa ka rayn kara, qof runta ka daba keenaa ka rayn kara. Sida idaacaddan Runsheeg, qof runta ka daba keena, qof aan Ilaahay ka baqa oo iyaga aan ka cabsan, qof maaragta xaqiiqda dadku iyagaa marka dambe say maalin walba ula ceeboobayaan oo maalin walba
Laakiin maanta horta maanta laakiin beentii ugu weynayd oo laakiin u hirgeli gaadhay ay sameeyeen sooma haddaynan annaga ka qarribi lahayn.
Tii ay sameeyeen dadkuna xoogaa buu qaadqaaday, laakiin maalin walba markaa intaa been keento xoogaa dadku farxaan ee beentii.
Laakiin haddaan ka aamusi lahayn way u mari lahayd miya?
Yes, dadku maalinta dambe way kaa cararayaan, maogtahay. Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi, sheekooyinka reer baadiyaha waa sheekooyin iska faniya, maogtahay. Wiil baa waxaa la yidhi maalin walba wuxuu dhihi colaad baa soo socotay, intay soo maraysaa, intay soo maray, dadku kay qortaan show meel colaaday ku noolaay. Maalintii dambeetuu colaadii rasmiga ahayd soo arkay, wuu yimi, war colaad baan arkay. Waxaa la yidhi war naga daaya balaayadan, 10 jeer buu been u noo sheegay baranay. Markaasuu galgashay, wuxuu yidhi awal haddaan been inii sheegi jiray war ma galgalan jirin, bal maanta gal. Way dhegaysan waayeen. Maxaa keenay isagoo galgalanaya inay dhegaysan waayaan? Waa waxay barteen sidii loogu yimi oo lagu laayay. Marka dadkii maalin walba siday u daba kacayaan oo ay beentaas run u moodayaan oo u fashilmaan, maalinta dambe waxay dhahaan war naga daa, maalin walba sidii mararada nolo ka ridaayay waa ku gubanay. Maalinta dambe iyaga keligoodaa soo haraya. Haddana way socotaa, group bay hadda ku urureen, hadda group bay meel walba isku qaaday, wax walba sameeyey, wax walba isku dayay,
Laakiin dowladdii Turkiga ma dhihin annaga markabkan waxaan u keennay dhammaystirka heshiiska, laakiin iyagu xaggee ka keeneen inay dhahaan Damuljadiid sidaas?
Niyo may filayn baan u malaynaya khudbadda inuu jeedinayo ninku, may filayn baan u malaynaya. Waxay islahaayeen tiina keliya meelaha imaanaysa, laakiin haddee waddan balaan lehoo markii ay wax samaynayaanba khudbad u diyaarsan tahay oo wax jeediye oo taasaa kashiftaan u malaynaya. Ee awal kumay xisaabtamin. Waxay u malaynayaan Soomaalida afka la qabanayo, afka la qabanayo lalahaa waxaan anagu sheegaynaa runa, intiina kalena ma hadli kartaan, idaacaduna ma hadli karaan. Laakiin nimankan waxaas ma yaqaanaa, mikrofoonkaada ay xirteen, turjumaankooda is arkeen, meeshaasay ka kashifmeen. Meeshaas waa meesha ay ka kashifmeen oo aanay filayn iyagu tii Soomaaliya ku xisaabtamayo iyo caburintii. Marka halkaasay
Si ay yeelaanna male.
Mana caburin karaan oo nimanka ay xirxiri jireen ma aha kuway mikrofoonada ka qaadayeen oo lahaayeen bixiisu la shaqeeyaa ma aha. Marka
Yacni waxay dadka u sheegayaan iyo brogramka markabka uu wato shaqayskuma lahaba.
Ha, laakiin waxaa ka xumeyd inay waxaa la rabay ilaa ay khudbadda dhegaystaan, bal markabka iyo nimanku inay khudbaynayo ay weydiiyaan oo dhaan nimay khudba maa inii diyaarsan mise annaga keliya waxaa noo dayn waxay ahayd inay dhahaan war noo daaya annaga.
Ee awood ay ku weydiiyaan ma ayagaa le dadkan imaadaan lahay way kala socdaan iyaga.
Marka
Waa casuumantiin basaa la yidhi, waa casuumantiine.
Hadda waxaa oya kashifaada waxaaba uga daran midda Turkiga ku dhigaa.
Kaaga sii daran waxay leeyihiin madaxweynaha oo la sugaayo heshiiska inuu saxiixo, macnii khudbadiisa.
Hadda waxaaba ka yaabaa inay dhahaan Turkiga carada darteed, inay dhahaan Turkiga waaba ka noqonayba heshiiskii, Itoobiyadayadi baa naloo qaatayba. Marka waxa weeye war.